Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, sida caadada filimka Pushpa 2 ayaa tiyaatarada noo saaran oo ninka odayga ahay Allu Arjun hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxoogaa waan taxliilinaynaa shabakadaha meesha isku wada raaceen ayaan taxliilinaynaa, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaynaa shabakada weyn ee Box Office India ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Markaan Box Office India aan soo aando, shabakadan Box Office India horta waxay qiratay filimkan horta 400 oo crore inuu ka tallaabay. Horta waa qiratay, 449 crore ayuu soo xareeyey ayay dhahday. Weliba waxbaa usii raacay dhahda, 449 crore ayaaba wax usii raacan ayay taagan tahay shabakadan, saaxiibayaal. Marka shabakadan waa ay kala qaadqaaday. Waxay dhahday all India horta wuxuu kasoo xareeyey, total Hindiya dhammaan wuxuu kasoo xareeyey 296 crore. Hadda waa 300 oo crore oo 4 crore dhiman waaye. Waa 2 maalmood, waa 2D. Halkaas rikooro aan inabaan caadihin ayuu ku dhigaa ninka odayga ahay Allu Arjun. Kasoo tag, waa lagu kala jarjara. Marka regions ayay dhahday, gobolada ayay ku kala aaday. Andhra iyo Telangana markii la isku daro, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyey ayay dhahday 106 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale Nizam ayay gooni u qaadatay dhulweynaha, 49 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahday. Sidaad gobol kaloo weyn oo sida Nizam oo kale asagana 17 crore ayuu kasoo xareeyey. Andhra 39 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka aan isla imaanaynaa, 24 crore ayuu kasoo xareeyey ayay tiri shabakadan. Tamil Nadu 18 crore, Kerala 8.75 crore, iyo luqadda afindiga lagula hadlo waqooyiga Hindiya iyo meelo kale oo afindi lagula hadlo 138 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahda, saaxiibayaal, shabakadan. All India marka waxay tiri 296 crore. Markii dhammaan dibad iyo dal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la dhahana, 449 crore ayay tiri. Laakiin shabakadan wax kale ayay sii daba raacisay. Waxay tiri waqooyiga Hindiya filimkan maalintiisa koowaad oo khamiiseed wuxuu kasoo xareeyey 72 crore oo premiereha habeenka oo bahalkii la daawanayo lagu daro. Sidoo kale maalintiisa jimcaheed asagana lacag 90, lacag 59 crore ayuu soo xareeyey. Markii la isku daro lacagtan 138, 131 crore ayuu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya 2 maalmood bis. Waqooyiga Hindiya waxaa laga kari la'yahay xataa hal maalin waxaad keentiin, hal maalin waxaa keentiin, waxaa laga kari la'yahay 80 crore. Meeshaana 2 maalmooda waxaaba lagu keenanaba 131 crore. Marka waxay leedahay shirkadda Box Office India, waxay leedahay filimkan lagu magacaabo Allu Arjun rikoorkan waaba qaataye, bal hadda aan ka warsugna ayay dhaheen 1000 crore inuu gaari doono. Horta weekendigan laiskuma hayaba. Weekendigan wuxuu ka tillaabi doonaa Sabti iyo Axad markii la iskugu daro 600 oo crore ayuu ka tillaabi doonaa. Sidaas ayuu isbuuciisa koowaad wuxuu ku noqon doonaaba hit weyn oo dhammaystiran. Marka Pushpa 2 meel dheer maba laga raadinayaba 1000-ka crore. 1000-ka croreba 900 oo crore ka mid ah wuxuu la imaan doonaaba isbuuca ugu horeeya oo shaleemada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Isbuuca dambena lixdiisa boqol kale waaba diyaarba. Sidaasooba hit dhammaystiran oo ku yahay Allu Arjun. Aan kasoo tagna, bal aan soo aadno shirkadda Andhra Box. Maxay leedahay Andhra Box Office? Oo shirkadan maadaama uu yahay filimkan, saaxiibayaal, reer Telugu ee leeyihin, Koonfur Hindiya laga leeyahay, shabakadan qasab waaye. Andhra Box Office waxay leedahay ayadana filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan waxay leedahay labadiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 413 crore. Marka Box Office Indiana waxay dhahday 449 crore. Shirkadan oo gobolkeeda laga leeyahay filimkaana 413 crore ayay dhahday, saaxiibayaal. Ayaduna way sii kala qaadqaado. Waxay tiri filimkan all India markii la yidhaahdo 316 crore ayuu soo xareeyey 2 maalmood. Shirkadda Box Office Indiana waxay tiri 296 crore. Marka meelaha qaar Andhrana way ku badan tahay, meelaha qaarna Andhra way yareynen lacagta. Sidoo kale Nizam iyo Andhra Pradesh iyo Telangana oo la isku darana waxay tiri 117 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahday. Inuu soo xareeyay wax yaraaba uga dhimanba filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal. Marka shirkadda Andhra sidaas ayay tiri 600 oo crore lagu gatay tiri shabakadan, hadeertaana 400 oo crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyey. Filimkaana hubaal waaye ayay tiri, maalmaha soo socdo cirka sare ayuu geli doonaa. Aan kasoo tagne, bal aan soo aadno shirkadda Sonic. Sonic ayadana maxay tiri, saaxiibayaal? Cintrack aan dhehe. Cintrack ayadana waxay tiri, saaxiibayaal, filimkan hoos ayay u dhigtay lacagtiisa. Shirkadan Cintrack Tamiil laga leeyahay mararka qaar waxaa isleedahaba warbixinteeda ha soo qaadan, xaasinimo ku jirta miyaan moogi.
Shirkadan Sataraag maalintiisii koowaad filimkan wuxuu soo xareeyey, ayay tiri, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada marka hore ee ku qorneed, 255 crore ayuu soo xareeyey, ayay tiri, maalintiisii koowaad. Maalintiisa labaadna 137 crore. 137 crore af Hindi oo keliyaaba soo xareeyaba shirkadda. Marka xaasinimada ku jirto waa tanaa, sidaa marka hore inkugu sheegaba waay, saaxiibayaal. Kulley shirkadan Sanig waxa ay filmaanta Teluguga ay ka dabacsantaha anigu ma aqaane, laakiin sidaas ayada ayaa soo qortay. Inaan ku tixgelinana waaba muhiimba. Aan kasoo tagnaba shirkadda lagu magacaabo ayadana T2B, saaxiibayaal. Shirkadda T2B warbixintan maalintii shalay ayayd, laakiin shirkadan Mythri Movie Makers ayadana warbixin ayay soo qaadatay, saaxiibayaal. Ayadana waxay tiri shirkadan Mythri Movie Makers filimkeyga 2 maalmood wuxuu soo xareeyey, ayay tiri, saaxiibayaal, 449 crore ayuu soo xareeyey, ayay dhahday, muddo 2 maalmooda. Shirkadan marka Mythri Movie Makers lacagta ay soo qoratay iyo waxaa iska ag dhow shirkadda Box Office India. Marka kulley waan ku tixgelinaynaa shabakadahan warbixinta ay soo qoreen. Annaga marka dhexdhexaad ayaan ahnay, waxaa lagu qasban yahay inaan dhammaantood aan wada raacno, sida T2B iyo Andhra iyo Box Office. Siiba T2B oo ah xogta sagaashankaba waxa xogta soo gudbiyaba waa ayada. Waa lagu qasbanyaa marka inaan ayada raacno. Sidoo kale Mythri Movie Makers ayadana poster kale ayay soo daba dhigtay maqribadii, waxayna tiri filimkeyga 2 maalmood wuxuu soo xareeyey 500 oo crore. Markaan soo saxnay, hadaaya 449 crore ayay ahayd, laakiin markaan soo saxnay filimkeyga waxay dhahday wuxuu soo xareeyey lacag 500 oo crore ayuu soo xareeyey, ayay tiri, labada maalmood ee filimka uu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Aan kasoo tagna T2B, bal aan aadno T2B. T2B ayadana maxaa ka cusub? T2B maantadii hore ayaa idinla wadaagna, saaxiibayaal, warbixinteedii ugu dambeysay, laakiin haddeertaan maqaal waxay soo qortay filimkan 10-ka filim oo baalkii lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, saaxiibayaal, Indiya gudaheeda. Top 10-ka waxaa soo bilowda, saaxiibayaal, filimka Baahubali 2 wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 1810. Cafwan, ka raali noqda, ma aha all India ma aha yaa, waa southka, waa meeshaan ka hadlayno, waa koonfurta Hindiya. Baahubali 2 wuxuu soo xareeyey, ayay dhahday, 1810, RR 1290, KGF 1233 crore, Kalki 1061 crore, 0.2 709 crore, Salaar 630 crore, Jailer 606 crore, Baahubali 1 605 crore, Leo 600 oo crore. Pushpa 2 marka waa iskeenay asagana, waxaa hadda uu soo mara, ayay tiri shirkadda T2B, wuxuu soo mara, ayay dhahday, 567 crore. Marka waa kaalinta wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, kaalinta 10aad ayuu imaanaa. Marka sidaa darteed ninkan odagaa marka Allu Arjun si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Taas laakiin waxaa ka sii daran oo ka saameyn badan barta BookMyShowga. Ilaa iyo hadda ninkan wax isbedela malaha filimka Pushpa 2. Pushpa 2 barta BookMyShowga waxaa saacadba saacaddii 106,000 oo tigid ayaa laga iibsana ayaa laleeyahay barta BookMyShowga, oo hadda kahor xataa maalin dhoweed xataa daraad waa qarxayba, haddana waa lasoo cusboonaysiiyey. Haddeertan waxaaba taagan yahaba saacaddii 106,000 oo tigid ayaaba laga iibsanaa barta BookMyShowga, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa filimkiisa waa oo tillaabsada. Waa xogihii ugu dambeeyey aan ka hayna, saaxiibayaal. Halkaasaan ugu tagna Pushpa 2. Ninkii odaga ahay Aamir Khan ayaan sii gudagelaynaa wararka hal iyo laba, saaxiibayaal. Ninkii Aamir Khan ahay isagoo waraysi dhiibanaya ayaa waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi, Three Khans filim ma suubi karaan? Ninkan odagaa wuxuu yidhi, hadda ka hor ayaan waxaan ku fikiro, yidhi, inaan saddexdeenna aan filim suubino, weliba Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Wuxuu yidhi xaflad waxaan joogno, yidhi, oo filimka Jawan xaflad uu dhiganaya Shah Rukh Khan ayaan waxaan wada nimaano, yidhi, aniga iyo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, saddexdeennaba meesha ayaan ku wada kulannay. Mawduuca markaas waan furnay, yuu yidhi, weliba Salman Khan ayaa ila wadaago yidhi. Wuxuu yidhi, saddexdeenna maxaa noo diiday inaan hal filin oo mass oo action ah inaan saddexdeenna wada wadaagno? Aniga fikirka waa igu jirayuu yidhi, laakiin xoogaa waan ka labalabeynaya ama culeys amay ka keenaan ayaan isdhahayuu yidhi, laakiinse wax culeysaba ma uusan jirinba, ilaa Salman Khan ayaaba soo tuuraba. Aniga wuxuu yidhi marka maalinkaas kadib 6 bilood muddo hadda laga joogo ayaa mar kale waxaan isku laabanay, yidhi, aniga iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Haddana xogtii aniga ayaan keeno, yidhi. Waxaan dhahay, war Salman Khan hadda kahor warbixintan ayuu noo keenay, saddexdeenna maxaad naga hortaagan inaan hal filim suubinno, ayuu dhahay. Marka saddexdeenna, wuxuu yidhi, waan isku raacinuu yidhi inaan hal filim oo action oo xarako badan.
Oo saddex sheeko oo saddexdaba aan kala dhicin in noola diyaariyo ayaa ku ballanoo yidhi, laakiin ilaa ay hadda director nagu soo dhiiranayo ilaa ay hadda ma lahanoo yidhi. Director walba wuu naga dhiiranaya oo meel kaloo u jeesanaya. Directorka ugu yar wuxuu la imaanaa oo yidhi laba qof sheekadooda, meesaana waxaa layska rabaa oo yidhi saddex qof. Marka wuxuu dhahay directoradii hore la heli maayo yidhi. Directoradii hore saddex character sheekadooda intay keenaan ay box office dab iyo holac ka dhigayaanuu yidhi. Marka wuxuu dhahay director sheeko fiican noo keenayo malahuu yidhi, ayaga ayaanan ka war sugaynaa ayuu dhahay. Sidoo kale Kareena Kapoor ayada hadda kahor marna waa ay hadashay. Hadda kahor Kareena Kapoor ayaa ka dhawaajisay, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaad arki doontiinay dhahday in saddexda Khan ay hal filim samayn doonaan oo aad la yaabi doontiinay dhahday da'da hadda ay jiraan iyo saddex filim oo action oo mass ah inay hal filim hal mar ay kasoo wada muuqdaan. Wax la yaab leh oo history ayay noqon doontaa ayay leedahay. Taariikhda Hindiyana, fanka Hindiyana ay boos kaalin weyn oo mugle ay ka geli doonaan. Laakiin waa goormee ayay dhahday? Waa markii director iyo sheeko nadiif ah oo saddexdoodaba midba midka kale uusan ka yaraysan markii la helo, markaas waayay dhahday. Laakiin haddii sheeko loo waayo saddexdooda, fanka Hindiya sidiisa ayuu u ballaqnaana ayuu yidhi. Caalamku wuxuu yidhi atoorayaasha waaweyn filmaane isla keenan markii ay shaqada ay ka fadhiisan rabaan fanka, filmaan ayaa isla keenaan. Haba box officekaba ha ku xumaadaane, laakiin film dhaxalgal ah ayay reebaan ayay dhaheen. Marka saddexda Khanna waxaan u rajaynaynaa ayay dhahday mar dhow in ay film isla keenaan ayaa u rajeynaya ayay dhahday. Marka Aamir Khan iyo Kareena Kapoor arrintaas ayay ka dhawaajiyeen. Kulley haddii warbixin ku saabsan saddexda Khan ayaa film sameynaya haddii la yidhaahdana, yaa laisdhihin waa been, arrinkaas waa run saaxiibayaal. Aan ka gudubley ninkii Varun Dhawan ahay balaayaa soo riixayso saaxiibayaal. Varun Dhawan balaayaa dhabarka ka soo riixayso. Varun Dhawan haddeertaan waxaa lagu waramaa wuxuu goordhow 9-ka bisha markii la gaaro December deegaanka Buuna ayuu aadi doonaa. Halkaas ayuu xayisiin fara badan ugu suubi doonaa, waana lagu soo dhowey doonaa. Filimkiisa Baby John ayaa meeshaas waxaa loogu soo bandhigi doonaa. Goosgooska filimka oo holaca oo dhammaystiran ayaa halkaas deegaanka Buunaa lagu soo bandhigi doonaa saaxiibyaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan Bobby John, Baby John, waan la soconnaa, waa filim remake ah. Filimkii Theri 2016-kii la daawaday oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay ayaa laga soo minguuriyey. Atlee ayaa soo qaaday, director Kalees ayuu u dhiibay. Wax yaraa sheekada laga wax yar xataa lagama bedelin sheekada. Sheekadu waa sheekadii keliya. Doorka Jackie Shroff ayaa ku cusub filimkan oo ah door gangster oo bahalnimaa oo Jackie Shroff oo ku jira doorkaas bisaa ku cusub, laakiin intiisa kale waa isla wada siman yihiin ayaa la leeyahay. Marka deegaanka Buuna ayaa xafladda ugu weyn loogu qaban doonaa ninkan odagaa ee Varun Dhawan filimkiisa Baby John. Halkaas ayuu asagana tegi doonaa. Goosgooska filimkan halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Filimkana 25-ta December ayaa la daawanaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna caawo fiidnimo. Wixii kasoo kordha filimka Pushpa 2na maalinta berita iyo galbihii iyo muuqaalada noo xigo ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.